Hadda waxay soo qoraysaa "You are liar." I don't know.
Who is liar? You?
Yes. I don't know, like, why she means that, like, "You're liar." I don't understand what the fuck is that. Waxaa rabta noqo, waxaa kuleeyahay geedka gaarta miro ka goro. Anigii adigana waxaa waye maalinta yoomal qiyaamo kolley adduuma usu arki karno waa baqaysaa. Xaniyahaas ma lihid in aad hor istaagto face to face, aad qoraalkan horteeda kusoo dirto, ama adaa meyd iga dhigaysid ama ana adi meydkaa dhigaa. Waa intaa keliya, waa fanta umalena. Laakiin waxaa ku sheega waxay tahay maanta waa kala fognahay. Soo sidaas darteed ayaad waxaad go-aan ku qaadatay inaad qoraaladaas familkiga usoo dirto ama xaniyahayga. Ninka ragga meesha aan laga marin waa naagta. Naagta dhankiisa ninkii haddii laga marane, ninka waa ku dii baraada, xaniya ma lahan. Marka xaniyaha ay qabanin. Nin rag haddaad tahay oo aad sawir naag soo saaratay, is up to you. Haddaad dumar tahayna, de kolley iga wareejaa ku dhihi lahay. Hanagu dabadaalin, annaga family iswataan nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. YouTube-ka naga daawanaysaan waa Siciid Serbia. Welcome back to another video. Haddii taa marka ugu horeysa aan soo boqoto, soo dhawaa kuleeyahay. Gacmo furan, gacanta waa qalfoof, qalbiga idinka salaamayna dhammaantiin. So Mrs. Nancy, she's here. Mrs. Nancy, welcome to my YouTube channel again.
Thanks for having me.
Always, yeah. I'm proud of you. So what's up, Nancy? How are you? How do you feel after a long time we didn't see these days? Today we have some news for subscribers, right?
We have some news We have some news from you guys. I cannot hide anymore. It's time to see the truth, the reality, to find out the truth. So I'm gonna show you now. I'm gonna read to you guys the messages. I will show you who messaged me. It's about a girl. Her name is Ayata. So she texted me like,
Ayata or Ayan? I think her name is Ayan.
Ayata. That's how it is on WhatsApp. So she been texting me a lot of things, and now again she's texting me. She's saying like, "Hey Nancy, I just wanna tell you that he cheat on you. He's cheating on you. He doesn't love you. He does. He has another girl. Like, I was in Belgrade and I saw him. Like, what girl? Where did you saw him? We are 24 hours together."
Yeah, absolutely. Yeah. I mean that's really.
And I saw him with another girls.
That's what she's saying.
I mean, we have mutual girlfriends, so I mean, maybe she saw you with our
Best friends, yeah.
best friends or with cousin.
Yeah, absolutely. Yeah.
But it's just funny, so I had to share this with you. But it doesn't bother me anymore. I mean, I changed my number, so this was recently that I got for the old number.
Yeah, I mean, like,
But now that I changed my number, it doesn't bother me.
She's writing you now. You see, you're a liar.
You're a liar. Who's liar? But basically, as I changed my number, and I mean, it's not bothering me. So, but the point is that I will just continue filming.
What the fuck? But why she's writing you? Hadda waxay usoo qoraysaa, right now she's writing that, like, you're a liar. Do you see? That's what she wrote to you. You guys can see. Hadda waxay soo qoraysaa "You are a liar." I don't know.
Who is liar? You?
Yes. I don't know, like, why she means that, like, you're a liar. I don't understand. What the fuck is that? Okay. Anyway, I don't know, like, what the fuck is going on with this number, and I don't know who's going to pay this. Like, maybe I feel like somebody pays this, and I don't know. She's writing you. Okay. Anyway, thank you so much, Nancy. I will explain to them in Somali language, so you can leave it if you want.
Yeah, you can take the phone, yeah. Okay, guys, so that's it for me. So you can talk in Somali language as they can understand better, so you can
Absolutely. I will translate them. I will translate them right now. Yeah, absolutely. I will translate them. Thank you so much, Nancy.
Our baby wants to be in the camera. Okay.
All right. See you. Bye bye.
Bye bye, guys. See you.
Ugu dambeyn guys, Soomaali Maxamed baasha tabad way soo dhaaftay, alamtarana way dhaaftaa la dhahay, ma fahanti? Marka micnaheedu ay tahay lambarkii Nesi xitaa haddii aa bedelay oo aan lambarkeeda bedelay, masajada u dambeeya oo hadda isoo gaarayo WhatsAppkeeda weli maanan delete gareynin. Lambar cusub ay haysataa, laakiin lambarkeeda still WhatsAppka ku furan yahay. Lambar cusub aanan weli hore u aragaa maanta soo aan ugu soo darsaday. Wuxuuna usoo qoray qoraal ah: "Hey Nesi, waxaan rabaa inaan ku sheego Saciid kuma jeclo kulahaa, keliya wuxuu sugayaa baasaboor." Waa kaasaa qoraalkiisa, inaa ujeedaan aan rajeynaa. Qaybtan korena waa idiin soo saari doonaa insha Allah.
Wuxuu kaloo soo qoray baasaboorka Serbiyaanka markii oo helo wuu kaa tagi doonaa, mana ku jeclo oo naago kaleetuu jecel yahay. Bisha hadda lasoo dhaafay ayaan Belgrade ku arkay asigoo naago kaleeta la baashaalayo oo meel ku jiro party ah. Waana nin beenlow ah, iska ilaali. Marka meeshaas waxaa ka cad in uu yahay qof lacag lasoo siiyey ama doonaayo in uu aniga iyo familkeyga qorta nuskan geliyo, sababtoo ah ani ma garan karo lambarkan, wallahi weliga ma arag, ma garan karo wuxuu uu yahay, ma aqaan, ma fahanteen? Waa lambar 252771, wax saas waa, ma fahanteen? I think inuu lambarka Africa waaye, inuu Jabuuti yahay, inuu Jabuuti mise Ethiopia, 2527, 2527, Jabuuti mise Ethiopia, I don't know, ma garan karo. Videoga dhamaadkiisa ku ogaan doonaa ama commentiga ugula wadaagi kartiin, dhib ma lahan. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay, Soomaali waxay ku amaaday kaadi badan oo la ogogol badiyaa la dhahay. Soomaaliyay, bahashi waxaa waaye farahay kasii baxaysaa. Warnimayahow, xishoodka Ilaahay inuu naga qaado ma qurux badno. Haddii xishoodka iyo barakada ay kaa tagtana eber noqonaysaa. Horena waa usoo sheegay, war haddii anigii maanta iyo familkeyga aan kala tagnin, waxaa faa'iidaysiin ma lahan. Aniga iyo familkeyga nasoo keen daaya. Hadda waxaa aragteen social media waxaa dhex yaalla AJ in la dhaha naag ee soo sheegatay, dhahday anaa dhalay wiilkeyga waaye. I don't know, ani Soomaalida waa faham waay. Markay arkaan nin gabar cadaana qabo, sisi bay u buusaan, sisi bay dagaal ugu qaadaan, sisi bay u necab yihiin, sisi bay ula dagaalamaan. Aniga ma garan karo meesha ay kala dagaalsan yihiin, ma fahmi karo aniga, wallahi alcadiim. Laakiin sida ii muuqato waa ujeedaa inuu dagaal jiro ama oo dagaal igu socdo, waa ujeedaa, sababtoo ah waxaan ii muuqdo wax aan maanta aan indhaha iska saari karo ama aan indhaha iska ka qarsan karo ama ookiyaalo ka gashan karo ma ahan. Waa fahanteen maleyna. Marka aniga waxay ila tahay Soomaalida markay arkaanba nin Soomaali gabar ajaanib qabo, wayba nacaanbo, waxay ka taliyaan inay kala tagaan. Hadda ninkaas habeen horeta qolka Daari Calisow markhaati aniga anoo daawanaya ujeedo, ama Daari Calisow hadalkiisa aa ka dhidhimina inuu dhahayay maxkamadaa u direynaa gabadhaas, ciddooda maxkamad loo dirayaa, inta waaye DNA laga qaadaa, babababa, waxaan loo joogin ayaa la galay. Macnaheedu ay tahay Soomaalida sideeda waxay jecel yihiin inay dabshidaan, inay dabdamiyaan ma jeclo. Guri dhisana kuma farxi karaan, sa aniga aaminsanaa 100%. Dadka ma wada xumo, dad wanaagsan, dad xun, inta way isugu wada jiraan. Laakiin sanadahan dambe waxaa badatay dadkii xumaayaha soo badanayo, dadkii iska qabsanaya farada ka batay. I think wadankii dhaqaale ka jirin say ila tahay. Soomaaliya baahi xoog la ka jirtaa. Marka qofka haddii $200 la sii xitaa inuu qofkan kala dilo agtiisa waxba kama ahan. Sababtoo ah aniga qofka hadda messageka naagteeda usoo qoraayo aqoon iyo malahan, ma aqaano, sawir naagaa u saaran, ma garan karo. Aniga naagtaan aqoon uma lihi, waxa ay tahayna ma aqaan, Ilaah hortiis weligeena ma arkin. Waa fahanteen amalina. Lambarkeeda waa kaasaa ya meeshuu saaran yahay. Marka aniga ma garan karo meeshaan meesha layga soo diray, ma fahmi karo. Taleefonkaana kii Nesi, aniga keyga ma ahan, saa ujeedeen. Aniga taleefonkeyga waa kanaa. Aniga reera iPhone, team iPhone, ani iPhone la isticmaalaa, Nesi Samsung ay wadataa. Marka ma garan karo sababtoo ah why oo waxaanu message usoo qoraa, waa fahmi waay. Aniga maalin horeeto way jireen, waxaa is dhahay dadkaas social media keenin, iskaga aamus. Qofka haddii aadan niyow aadan ka daba qaadin, waxaas dhahaa niyow Soomaalida qalad qalad ku sax yaqaanaan. Aniga laakiin sidaa miye, qofka waa iska indhitiraa marka ugu horeyso. Haddii marka ugu horeyso iyo marka labaad iska indhitir oo qofka iga hari waayo, caay iyo wixii ahaayo oo dagaala ku qaadaa markaas, sababtaa laba mare hore u dhacday waa aamusnaay, way soo socotaa, ma istaagayso. Marka Soomaalida marka waxaa la dhahay garasho ma lahan, dadka qaar garasho ma garaacasha leeyihin. Macnaheedu ay tahay ninkan ama naagtan waxay rabtaa noqoto, waxaa islahay isaga aamu, ha u jawaabin. Haddaa u jawaabto waxaa waaye igu sawir caad waaye, macnaha Siciid Serba isu jawaab camal miyay kaa wadaa, ma garan karo. Marka lambarka kelima afar lambar oo kaleetaa jirto oo laiga soo waca aan aqoonin. Lambar Serbia xitaa waa ku jira, oo lambar Serbia ee qof Serbia jooga lambar ku samaysta ma aqaano. Marka isheegay waxaas dhaa, marka ha u jawaabin. Maanta messagekan lasoo qoray kaleeto lambar cusub waaye, maanta aan lasoo diray talaafo cusub waaye kale oo hor leh aa weligii arkin. 2527 waa igu cusub, yani nolosheeda ma arkin. Marka micnaheedu waxay tahay bahashi farey kasii baxaysaa, meel xunayna usii socotaa. Marka meeshay nagala dhacayso nagala dhacdo. Aniga waxaa diyaar u ahay gar iyo gardarra wixii iga soo horbaxa inaa cagta marinayo. Micnaheedu ay tahay nin 20 jira ahay, xanihiisa fuula, xanihiyga fuula. Ninka waxaan soo qoro ama naagta waxaan soo qorto, Waxaa waaye kolley waxaa ka shaqeynaysa inaa family dumiso. De kolley aakhiradaada iyo camalkii wixii aad shaqaysataana way kaa hormarayaan. Ogow, haddii aa maanta aniga familkayga aa kala tago, aniga ilmahayga maanta aa isweyno, de kolley adiga wax danoo kugu jirto ma lahan. Anigana dan iguma jirto maanta inaan familkayga aan kala fogaano ama aan kala dheeraano aniga caruurteyda. Marka muhiimadda waxay tahay, ha ka shaqeynin guri dhisan inaad dumiso, ka shaqeeya inaad guri dhisto, laakiin ha ka shaqeynin inaad guri dhisan aad dumisaan ama nin horumar sameynayo oo aad lugaha qabataan. Wax qurux badan ma ahan. Lambaro badan, lambar kaleeto badan way jiraan. Xitaa waxaan sameeyey dadka qaar intaan la xiriir aa dhaha, xitaa isku ka sheeg, video call aa ku wada hadalno. Nin haddaa baahan tahay, xitaa anaa lacag ku siinaayo, wax kuu soo diraayo, nabadgeli, familkayga ii dhaaf. Xitaa meeshaas waa la gaaray oo aan ka wado inaan si private aan qoraal isku dhaafsano, aan dhahay bal xitaa haddii aad baahan tahay oo aad lacag rabto ama lacag lagu soo siiyo, lagu dhahay Siciidi familkiisa burburi, aniga lacag ku siinaayo. Qof baahanaa tahay, ninka ragga ama qofka biniaadamkeena baahida loogama faa'iidaysto, laakiin Soomaalida way taqaanaa qofka markuu gaajaysan yahay gaajada in lagu gaado oo laga faa'iidaysto. Marka haddii gaajada lagugu gaado qof yahay, aniga waxaa waa ninka gaajada kugu gaaday noqon maaye, garab waa ku siinayaa, lacag waa ku siin karaa, waxay rabtaa ha noqoto, a badnaata ay yaraato, laakiin jooji problemkan aa wado. Nimaana ciilona la Soomaalida waxay ahayd, nimaana garab haysan baa ciloodaa la dhahay. Maanta garab la-aan ma ihi, garbo waa haystaa, alxamdulilah. Dad i jecel way igu xiran yihiin, dad aad iyo aad u fara badan oo aqoon badanna iyalana way jiraan ama familkayga yaqaano. Marka waxaa kuleeyahay qofka waxaan soo qorayo, haddii lacag lagu siiyey ama haddii lagu soo ijaaray ama haddii aad doonayso in aad anaga aad igu sawir camal aad doonayso inaad suurada soo qaato, ayadana waa gooni. Sababta waayaha dambe waxaa badan igu sawirtay iyo qofkii inta dhunta qalalan tahay oo waxba haysanin. Marka ma garan kara marka baasha meesha u socoto, waa lagu wareeraya qofka intuu moo rabaa igu sawir miya arona marka la garan karo. Marka anyway, waxaa rabta noqo. Waxaa kuleeyahay geedka gaarta miro ka goro. Anigii adigana waxaa waye maalinta yoomal qiyaamo kolley adduuma usu arki karno, waa baqaysaa, xaniyahaas ma lihid in aad hor istaagto face to face, aad qoraalkan horteeda kusoo dirto, ama adaa meyd iga dhigaysid ama ana adi meydkaa dhigaa, waa intaa keliya. Waa fanta umalena. Laakiin waxaa ku sheega waxay tahay maanta waa kala fognahay. Soo sidaas darteed ayaad waxaad go-aan ku qaadatay inaad qoraaladaas familkeyga usoo dirto ama xaniyahayga. Ninka ragga meesha aan laga marin waa naagta. Naagta dhankiisa ninkii haddii laga maran, ninka waa kudii baraada, xaniya ma lahan. Marka xaniyaha ay qabanin, nin rag haddaad tahay oo aad sawir naag soo saaratay, is up to you. Haddaad dumar tahayna, de kolley iga wareejaa ku dhihi lahay. Hanagu dabadaalin. Annaga family iswataan nahay, hal qofaa wada nahay, aniga iyo caruurteeda iyo xaaskeyga. Cidna waxba kama bedeli karto, Ilaahay ma ogi aadan inas waxba naga bedeli karna aaminsanahay, laakiin waqtiga kaa dhammaanin. Gabadhan masaakiintane ha isku dayin inaa qalbigeeda aa bedeshid. Waxaa idin leeyahay inta samaha jecel one love, waa idin jeclahay. Inta wanaagga jecelna sidoo kaleeto waa idin jeclahay. Inta xumaanta neceb ama xumaanta, inta xumaanta rabto ama xumaanta doonaysana, waxaa idin leeyahay Ilaahay idin caafiyo, qalbiyadan Ilaahay idin qaboojiyo. Waa inta keliya idin leeyahay. Soomaalina waxaa idin rajanaya Soomaali guula idin wada rajanaya, inaad isfaraxdaan waa rajanaya. Qofkan baastarka ama baastaradan waxaan soo qortane commentiga waa soo dhigayaa, ha lagu yaaco, luuqa ha loogu daato, habeen madow saas ha loo rogo. Lambarkeeda commentigaa soo saarayaa, qaybtan korena waa soo saaraa mar labaad iyo qoraalada in loo daato, saas ha loo rogo. One love, guys.